Mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa warar kala duwan ka soo saaray qof hore loo sheegay inuu haraad ugu geeriyooday degmada Dhoqoshay, taasi oo hoos timaada gobolka Togdheer. Badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo oo warbaahinta kula hadlay gobolka Togdheer ayaa sheegay in degmada Dhoqoshay ay qof dumar ahi ugu dhimatay haraad iyo weliba gaajo.
Oo saaka u sheegayaa bulshada Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan reer Togdheer, in xaaladii abaarta ee gobolka Togdheer ay isu beddeshay saaka weji kale, ay bilaabatay dhimasho, dadku inay haraad u dhintaan, oo iminka lasoo sheegayo inay islaan ugu dhimatay degma Dhoqoshay aaggeeda haraad iyo gaajo. Sidoo kale xoolihii inay maxay teen iyaguna dhimashadii bilaabeen haraad iyo baadla'aan.
Geesta kale, wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan ayaa qoraal uu ku baahiyey social mediaha waxa uu sheegay inaanay waxba ka jirin qofkaasi la sheegay inuu ku dhintay degmada Dhoqoshay. Qoraalka uu soo saaray wasiirku ayaa waxa uu dhignaa sidan: ma jiro cid degmada Dhoqoshay haraad ugu dhimatay, wararka la faafiyeyna waa been. Dhoqoshay waxay ka mid tahay meelaha aan weli biyuhu ka go'in oo xitaa booyaduhu meelaha kale uga dhaamiyaan, inkastoo ay iminka biyuhu ka sii yaraanayaan. Arrintaa maanta oo Jimca mase jaamaca Dhoqoshay waa lagaga hadlay waana lagu beeniyey, ayaa uu yidhi wasiir Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan. Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.